Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle ciiddii inoogu dhameeyey nabadgelyo. Waxaa kaloo halkan salaamaya dhammaan ciidanka boliiska, saraakiisha, saraakiinka, alufleyda iyo dableyda. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay bashash iyo barwaaqo haynuu gaadhsiiyo. Waxaana dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda reer Somaliland ba u rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo sanadka sanadkiisa aynu ku gaadhno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, iyo dhammaan golayaasha kala gedisan. Waxaan aada u salaamayaa, gaar ahaan salaan gaara u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka tiida hore ku jira ee difaaca, ciidanka biliiska ee gobollada dhammaan ka howlgelaya, iyo dhammaan ciidanka asluubta iyo ciidanka badda. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha guul iyo nabadgelyo insha Allahu. Iyagii xaasaskooda waxaan leeyahay salaan guud baan u gudbinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Munaasabadda Ciid al Adxa waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogtba waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan salaan iyo hambalyo u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamed Siraaye iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, dhammaan golayaasha golaha wasiirada, golayaasha qaranka, kuwa wasiirada, kuwa baarlamaanka, kuwa guurtida, dhammaantoodna hambalyo iyo bogaadimo dhammaan. Kadib waxaan si gaara u salaamayaa ciidanka socdaalka Somaliland ee jooga xuduudaha iyo madaarada ee saacadan aynu ciidayno u shaqaynaya qaranka kana howlgelaya iyaga xasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, sanadka sanadkiisa nabad iyo barwaaqo Alla inuu gaadhsiiyo dhammaan.
Calaa umuuri dunya wadiin. Anigu waxaan salaamayaa ciidda Ciidul Adxada awgeed dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya, gaar ahaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo xaaskiisa, iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa, saddexda gole qaran iyo dhammaan ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka asluubta iyo xaasaskooda, dabley, saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley, kuwaasoo aan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha nabadqab iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan ka salaamayaa halkan anigoo ah hogaanka howlgelinta booliiska dhammaan ummadda muslimiinta ee caalamka daafiisa kala nool. Waxaan halkan si qiimo leh uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka ee Somaliland, kuwa jiidda hore degan iyo kuwa jiidda hooseba ka shaqeeya. Waxaan kaloo aan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloo aan ka salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga. Asalaamu calaykum.
Leeyahay ciid mubaarak, kullu sana wa antum tayibiin. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidda wanaagsan dhammaan dadka muslimiinta iyo dadka Somaliland meelay joogaanba. Waxaan salaan u dirayaa carruurtayda meel kastoo ay joogaanba, kuwa Bakistaan jooga iyo kuwa ila joogaba. Waxaan u dirayaa walaashay oo Itoobiya joogta, salaan kaliya laaba baan u dirayaa, hambalyo, iyo dhammaan madaxtooyada waxa ka shaqeeya oo dhan waxaan u dirayaa salaan kaliya laaba. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Meesha ku nooshahay. Waxaan kaloo leeyahay oo salaamayaa ciidanka aan madaxda waa ciidanka badda, anoo ku hadla afkayga, saraakiisha, saraakiil xigeenada. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskooda, ciidanka meel alle meel joogaan, ciidanka qaranka o dhan waan salaamayaa, ummadda muslimiinta o dhan waan salaamayaa. Insha Allah waxaan le kullu caam wa antum bikhair insha Allah.
Waxaa lagu jiraa dhammaaday walfajri walayaal alcashr, 10kii cishe Ilaahay u jeclaa. Ilaahay khayrkeega hayna siiyo ummadda reer Somaliland, ta Soomaaliyeed, ummadda reer Nebi Maxamed. Ciid wanaagsan, kullu sana waanta dayib.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدين والدنيا وصلى الله على سيدنا محمد. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Ciid al Adxa. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shicibka Somaliland. Waxaan salaanayaa, hambalyo u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo saddexda golo qaranba. Waxaan rajaynayaa ciidan ciiddeeda Ilaahay inuu inagu simo bashbash iyo barwaaqo aynu ku ciidno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. كل عام وأنتم بخير، عيدكم مبارك. Waxaan halkan ku salaamayaa ummadda islaamka dhammaanteed, si gaara ummadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxdeeda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labadooda qoys. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidoo kale madaxda xisbiyada qaranka iyagana waa salaamayaa, iyo siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo golayaasha iyo shacbi weynaha Somaliland.
Iyo si gaara waxaynu u salaaminaa ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo miidiyaha, nimanka had iyo habeen soo jeeda ee maalin walba maalintaa wax naga duubaya ayaan idin salaamayaa. Waxaa kaleen salaamaya qoyskayga oon leeyahay asalaamu calaykum ehel iyo asxaaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaanan inagu ducaynaya in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inagu caafimaad iyo badhaadhe iyo khayr iyo abaarta iminka taagan inuu Ilaahay inaga qaado, yuhuunteennana Ilaahay isku soo celiyo, oynu noqono dad is saamaxa maalintaa ciidda ah. Waan saamaxay anigu wixii jira, qof waliba qofka kale ha saamaxo, aan ducaysanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo marwooyinkooda. Waxaan salaamayaa saddexda gole, waxaan salaamayaa saddexda xisbi, waxaan salaamayaa saddexda ciidan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak muslimiinta meelay joogaan. Islaanta iyo ciyaalkana aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Honda ah ayaan isna iyaga u eeg, waxaan doonaya mid iyaga u eego aan fuulo anigu. Hade maalintii waad iga tagtee, maalintii waan hayay. Hay waay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak dhammaan ummadda reer Somaliland gaar ahaan, guud ahaanna waxaan halkan uga hambalyeynaa ummadda islaamka meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ummadda reer Somalilandna waxaan u rajaynayaa wanaag iyo barwaaqo iyo midnimo. Ilaahay nabadda iyo degenaanshaha uuna siiyey khayrkiisa faraha badan Allah inoogu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa ciid al adxaa, Ilaahay barakada hayna siiyo, waa ciiddii weynayd. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa dhammaan muslimiintu meelay joogaanba inuu u dembi dhaafo, dembigana dhaafo, wixii dhintana Allah u naxariisto. Dalka Soomaaliya dadkiisana barwaaqiyo horumar baynu u rajaynaynaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, waxa buka Allah inoo caafiyo, barwaaqo iyo madar iyo roob khayr qaba Ilaahay hayna siiyo, abaaraha inaga jabiyo. Ilaahay idamkii sanadkaa sanadkiisana Ilaahay inoo gaarsiiyo barwaaqiyo horumar iyo bashbash. Walfaatixa.
Oo farxad leh waa ciiddii islaamka ee Ciidul Adxaa. Munaasabadda anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shucubta islaamka meelay joogaanba. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudo, daafaha dunida meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Si gaara waxaan runtii iyagana u hambalyeynayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyin, marwada qaranka iyo marwooyinkooda, mudanayaasha labada gole, shaqaalaha wasaaradda duulista oo runtii ilaa ciidda maanta iyadoo ciida shaqaynaya, maadaama garoonadu furan yihiin habeen iyo maalin, dhammaantoodba waa hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland dibadiyo gudaba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilahay waxaan uga rajeynaa ummadda reer Somaliland inay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadho, caafimaad iyo cimri dheer, inagoo nabada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga iyo ciidamada amniga guud ahaan meelay joogaanba. Salaan iyo sharaf iyo hambalyo ayaanu dirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.